Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa howlgallo amniga lagu sugayo waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyin gobolka Banaadir iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Howlgalkani ay ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalka inta ay ku jireen waxa ay sameeyeen bara koontarool. Afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka uu howlgalkan u dhacay.
Meesha hadda aan joogno, sidaa ujeedaanba, waa deegaanka Ceel Shaalle oo ku dhow degmada Afgooye ee, maxaa la yidhahdaa, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna qayb ka tahay howlgallo ciidanka NISA ay saaka ka sameynayeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Waxaad aragteen inaan kasoo bilownay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, Wadajir iyo dhammaan degmooyin kale fara badan ilaa Dharkiinle inaan soo marnay. Dhanka kale degmada Hurwaa iyo Yaaqshiid iyo degmooyin kale fara badan in howlgalka saakay guri guri loo baaray. Sidoo kale jeegbointiyada baabuurta, meelaha baabuurta lagu baaro ama wadooyinka magaalada laga soo galo, hadday ahaan lahayd dhanka Jaziiro ama dhanka, maxaa la yidhaahdaa, Afgooye oo hadda aan joogno, iyo dhanka aan soo marnay oo suuqa xoolaha iyo Maslax eeriyadeeda ilaa degmada Hurwaa iyo dhanka Ceelmacaan, wadooyinka soo gala Muqdisho oo dhan, wadooyinka waaweyn ee rasmiga ah ee kontaroolada dowladda ay yaalaan maahana inta kale ciidanka amniga way xireen, gaar ahaan ciidanka NISA xiray. Dhagaxyaa lagu jira wadadii barmuudeyska loo yaqaano oo baabuurta ay kasoo marmari jireen awel, sida dhuumalaysiga ah kooxda UGUS iyo taageerayaashooda iyo nabadiidkao dhan ay kusoo barmuudeyn jireen, ayagoo ka dhuumanaya sharciga iyo ka dhuumanaya, maxaa la yidhaahdaa, systemka, ayagoo ka dhuumanaya ayay wadooyinkaas ka barmuudeyn jireen. Ciidanka amniga way xireen. Waxaan marka rabnaa meeshaan hadda sababta u nimid waxay tahay deegaanka Ceel Shaalle. Dadka deegaanka warbixino na soo siiyey in ceelkan iyo deegaankan ay ku dhuumaaleystaan kooxda UGUS mararka qaarkood. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno, maxaa la yidhaha, muwaadiniinteena Soomaaliyeed meel kastay ku arkaan sidaan inay ciidanka u baacsan doonaan, inay noo sheegaan in mar kasta ciidanka amniga ay la soo xiriiraan dadka deegaanka. Waa howlgal weyn oo guri guri iyo baabuur baabuur iyo wadooyinka magaalada soo gala isugu jira oo lagu baarayo dhammaantood laguna xaqiijinayo. Howlgalkaas intuu socdana waxaad ogtihiin in qof lagu dilay degmada Wadajir u shaqeynayo wasaaradda, maxaa la yidhaha, maaliyadda. Ciidanka markiiba way ka jawaabeen, waxaana lagu soo qabtay dad fara badan oo ay ku jiraan laba qof oo si gaara loogu tuhunsan yahay dilkaas inay qayb ka yihiin ama ay wax ka dileen ama ay wax ka fududeeyeen, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Baaris ay ku jiraan ayagana, wixii kasoo baxo waa arkaynaa. Deegaanka Ceel Shaalle oo ka tirsan degmada Afgooyan joogno iyo degmooyinka aan soo marnay dhammaantood shacabkii joogay waxay sidaa arkayseenba ciidanka kusoo dhaweynayeen cabitaan iyo biyo.
Inta badan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo qabtaan dad ay ku sheegaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.